Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan meel walba adduunka ka joogtiin, nabad iyo caafimaad igu wada waara. Anigoo caafimaad qabsaa video idinkugu soo duubay, idinkoo caafimaad qabtiin inaa ii daawan doontiin ayaan rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadlan channelka Walaasha Duniya Ifka haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar. Haddii aad hore igula sii joogtiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan aad i gelisa, aad iigu daawatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigani wax qaldan kuleysa ma wado. Mar walba waxaan jeclahay inaa idiin faa'iideeyo. Faa'iidooyinkaasi tani mar walba idinkan muhiima idiin tahay, anigana walaalahayga ajira idinkaga raadsanaa. Mar walba inaa faa'iidooyinkaasita aad igala gidoontiin. Maasha Allah, sida quruxda badan aa ila soo wadaagtiin, aad mar walba iisoo wacdiin, aad mar walba su-aalaha iisoo weydiisin, anigana sida quruxda badan aan mar walba idinkaga jawaab, waad aragteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo wada dhawaada. Dunya waa aragteen, mar walbaba waxay idiin wadaa wax aad ku faraxdiin iyo wax aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, walaasha Duniya Cadeey ya. Maasha Allah. Horta aniga gabar waxaa ahay kolleysa, waxaa la dhahay horta qofka keligiis inuu isfaaniyo ma fiicno, in la ammaano ayaa fiican. Inkastoo aniga aan aad ii ammaantiin, waa idinkaga mahad celina ammaanta ay ammaantiin. Kolleys anigani Duniya haddii aan ahay oo shaqsi aan ahay, waxaa iga dhaadhacsan inaan qof fiican aan ahay. Commentin waa igu soo qori kartiin haddaa xumahay iyo hadda aniga a isxayeysiinahay intaba. Hadda waxaa ka imaaday waqtiganita, waxaa ka imaaday lockdownkii, weli muusan dhicin. Waxay inoo tahay 2 saac habeenimo ayay ii tahay kuleys. Hadda aniga reer Nairobi, meel walba adduunka ka joogta, waa idin wada salaamaya. Waxay inoo tahay, waad ujeedin, 2 saac habeenimo waaye saacadda. Mar walbana waxaa jeclaha inaa idinkaga faa'iideyo. Waxa ii marsan waa ujeedin, waa makeup waaye. Makeupka haddii aa ku foolxumahay, koleys ani hadda aroosaa ka imaaday, dharkii waa iska siibay, waxaan iska xirtay diraceygii baatiga iyo waxaan iska xirtay qamaarkeygii aan iska hogsaday. Waxaan rabaa inaa idin faa'iideeyo. Waana micnaha wayna qurux badan tahay, wayna fiican tahay inaa qofka walaalkaaga aa u faa'iideysid waxyaabahay adiga qalbigaa ka guuxaayo oo faa'iidooyina inaa la share garaysid, aad iyo aaday u fiican tahay. Duniya Caddeeyaa gaari karaa. Asxaabtayda intaa ka salaama, wallaahi waa idin wada xiisay, idinkaa ila baxdeen. Duniya Caddeeyaa gaari karaa ya, idinkaa ila baxdeen, thank you aa idin leeyahay. Iskaashata Makufto groupkeena aad iyo aada inta ugu mahad celinaya. Waxaa la dhahay dad iswaayay arrin baa kala geysay. Kolleyse anaga group waxaa ahayn aad iyo aad iskugu xiran. Haddii ay kamid tahay walaasheena Ayaan Bilan, haddii ay kamid tahay walaasheena Shukri Ishumi, lamaanaha qarniga, Jiija Cadeey, dad waxaa ahayn group oo maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad iskugu xiran oo micnaha aad iyo aad isku taageersan oo wax isla cuneen oo meel isla seexdeen oo isla socdeen ahayn. Haddana qof walba waa ujeediin, waxaa mashquuliyey waa adduunyo waaye. Kolleyse annaga mar walba waa iska warqabnaa. Idinkaa idin sheegaa samahan inaa isweydiinaysa inaa laga yaabaa maxaa dad badanna way soo weydiiyeen, ree Iskaashata Makufta maxaa idinku dhacay? Walaahi awal hoosta iskaga jurnay, hadda waa la kala guuri. Ayaan waa aragteen, way fogaatay, ani waa soo guuri, waa fogaaday. Shukri Ishumi waxay degtay xaafad Islii ka baxsanay, iidan u guurtay. Markaan aada u kala fofogaanay, markaa qof walbana dukaanka iyo businesska iyo shaqooyin badan ayuu ku mashquulay. Kolley saas intaasaan ku kala maqnaynay. Mar walbana waa isjecelnahay oo hawada ayaan iskala soconaa, maasha Allah. Asxaabta quruxda, iga raali naqda, khamaar yar ayaa wataa. Khamaarkiya maanta dhan wuu iga dhacaa, maanta dhan wuu iga dhacdhacoya. Ani ma jeceli markaa xitaa wax duwa, waxaa jeclahay go weyn inaa soo qaato, hoosaas aa idinkugu duwa videoga. Haddan iga raali noqda, halaha yar aa celcelinayo. Kolleys waxaa tihiin walaalahaygaa tihiin, wixii iga qaldan waa ii sheegi kartiin, mar walbana waa ii sixi kartiin. Caawa waxaa inoo hayaa faa'iidooyin ayaa inoo haya. Waxa ii marsan makeup waa makeupkaneed. Haddii aa ku foolxumahay, commenti waa igu soo qori kartaa, waxay dhihi kartiin: "Duniyo, makeupka aadaa ugu foolxuntay." Haddaa ku qurux badanahayni, haddee mar walba waa idiin soo marsanaa. Haddii micnaha aan ku qurxoonahay, aad ilaa iyo koox inay isku soo raacda waay. Duniya Ifka makeupka waa ku qurxoonta iyo makeupka, inkastoo makeupka uu ridaaya wejigaaga wuu ridayaa. Siduu garabka u dhaco ee birada u dhacdo, uu hilibkaaga u kala dhacdhaco, ayuu wejigan u dhacaa. Iska ilaali makeupka badan. Aniga haddii aan Duniye ahay, ma jecli makeup inaan marsado. Waana igu aragteena umaleyna, videoyo badan aan soo duubo, videoyadeeda waa la tirin karaa. Caaba ku saddex misku afraa umaleyna inta aan makeup soo marsaday. Waana markaa meel muhiim aan u socdo bisaan soo marsadaa. Waxaa kaloo cabada meeshaan faa-iidooyin idinkugu haya waxay tahay, Waa idin sheegay, waxaa idin dhahay waa lasoo bedeli doonaa oo qualitygiisa ayaa high laga soo dhigi doonaa. Ifiye Beauty Care waa kana, waa ujeedin. Ifiye waa lasoo bedelay. Caagii hore a ku ogeydeen iyo kambanigii, warshadii, wixii oo dhan dib ayaa looga naqday. Qualitygiisa high laga soo dhigay. Gabdho badan ayaa waxay ka cawadeen oo mar walbana ay dhaheen: "Duniya, waxaa rabnaa inaa hal habeen ku cadaano, inaa laba habeen ku cadaana rabnaa. Kareemka qualitygiisa, whiteningkiisa zaaid kasoo dhiga," ay ugu dhahdeen. Alxamdulilah, waa kasoo dhigay. Kareemkan lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaarakala. Caagadiisa ku jira, qualitygiisana high ayaa laga soo dhigay. Waxaa idin dhihi lahaayay, asxaabteeda quruxda badan, meel walbo adduunka ka joogtiin, iisoo wada dhawaada. Gabdhahayga waa idin wada jeclahay. Mar walbana hee saa ii taageertiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Igana raali noqda inta yar uu go iga dhacdhacaya caawa. Mideeda kale, waxaa halkan inoo yaala, sidaa hore idinkugu soo geliyay videoganeeta, video ka dambeeyey oo ka horreeyey, aloe veradii oo waxaa imaatay oo scrubka ahaayey, nafaqadii. Waxaa imaatay face washtii aan wejiga ku dhaqanayo, waa idiin soo geliyey oon dhahayo islaanta lagula qaba hee ya titleka ah kusoo qoray, maasha Allah. Markaan hadda waxaan imaaday gurigeygii ayaan imaaday, soo mahan? Okay, igaraal noqdo, go-aaneet waa iska soo bedela. Asxaabta way iga dhacdhacooyaaye ya. Asxaabta xitaa waxaa fiican mogtahay in laga xishoodo, soo mahan? Asxaabta quruxda badan, asxaabtaada waxaa fiican xitaa inaad ka xishootid, soo maha? Adigoo maanta dhan go- kaa dhacdhacaayo ya looma soo fadhiisto. Waa kanaa haddii akhyaara leeyahay, waa kanaa go' weynaa soo qaatay, khabaarkii waa iska soo dhigay. Alxamdulilah. Caawada makeupkan sida loo tirtiro ayaa idin tusi rabaa. Makeupkan ii marsan sida loo tirtiro ayaa idin tusi rabaa. Marka ugu horeyso waxaan iska qaadayaa animalihi, ileen ma ogtahay yaa waa alaabaan ku dhejisti waayey, haddaa ku qurxoona ee haddii aan ku foolxumaayey. Makeupka waxaan iskaga tirtiri doonaa. Halkan waxaa ii yaalo tiish ayaa ii yaalo. Tiishkanita waxaan kusoo qaadaa marka ugu horeyso, waxaan kusoo qaadaa marka ugu horeyso kufeyganita, kufeygan oo in yar ah, ilan nafaqadii way moogtahay. Wejigaa rabaa inaan ku tirtiro kufeygan in yar. Waxaan ku shubaa daboolkiisa, ilan kufeyga saliiduu leeyahay, moogtahay. Mar walbana way fiican tahay waxa saliidda leh inaa wejiga aad mar walba ku masaaj garaysid. Sababtay tahay waxaa waaye, haddii aan dhahay saabuuntiyaa la dhacaa, waa dhaqaa haddaa dhaho, wejigaa iga murxaa, wuuna iga gaduudanaa. Markaan kufeygii furkiisii ayaan kusoo shubay in yar. Markaan waxaan soo qaadaa tiishkii ayaan soo qaadaa, tiishkii aan soo qaadaa. Wejiga waa inaan isiga dhan aan daaha ka qaadaa. Sababtee tahay waa inaad ku masaaj garaysidaa meel kasta, xitaa suniyaha yaa meel kasta. Waxaas inaa xitaa faruuraha lagama reebaayo. Waxaas oo dhan inaad ka dhaqdid. Nafaqadaas oo waxaa ku dhaqaysaa oo saliidda wadato, maasha Allah. Waa ujeediin, soo maha? Asigaana saas ugu dhaqaysaa. Markaa saas ugu dhaqdid, waxba micnaha biyo ah, saabuun, face wash, waxaas haddaa ku taabatid adigoo makeupka soo marsatay, wejiga wuu kaa gaduudanaa. Waa ujeediin, soo maahan? Markaan tiishkaasaa qaadanaysaa, nafaqadan kufeyga ah ayaa saas ugu tirtiraysaa wejiga, mana kaa gaduudanayo, waxna ma dareemaysid. Waa ujeediin, soo maha? Markuu ii marsanaayo iyo hadda differentiga u dhexeeya wejigaygan idinkaa iisoo sheegaysiin, walaalahayga qaaliga. Midkii kale ayaan soo qaatay haddane, waa kana, ujeediin sooma? Waa kana, waa kana. Wax gaduud ahna ima galaayo ilaa iyo waxaa idin tusaa uu tiishkaneeta uu white ka naqdo. Weli waxbaa soo raacraacayo, waa ujeedin sooma? Weli makeupkii ayaa lafta ugu jirto.
Okay, mid kale ayaan soo qaadanaa, mid kale oo ujeedin nadiif ah. Waxaan kusoo taabanaa nafaqadii, waatanaa, sooma? Nafaqadaasaan kusoo taabanaa, ujeediin. Mar labaad ayaan haddana marinaa. Wejigan mana ku gaduudanaayo, mana ku xanuunayo, ya, mana ku gaduudanaayo, mana ka dareemaysid inuu oil wejigii naqday, kama dareemaysid, mana ka dareemaysid wejiga qurux badan. Waa ujeediin. Haddana weli biyo maanan ku dhaqin, weli kofeyga iyo waxaa iska daba wada iyo tiishka ayaan iska daba wadaa. Haddana waa ujeediin. Marka wax wasaq ah kamaanan soo tiraayay, insha Allah. Nafaqad markaa saas ku dhahdid, ya, waa ujeediin, nafaqadii bis oo white ah waayo, sooma? Marka hadda waan ku tirtirayaa tiishkaseeta, soo ma ujeedid? Wejigayga nadiif uu noqday, ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, waa ujeedin, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedin, way caddaatay. Ujeedaa, nafaqadii bis waaye oo kafayga aheeday. Waxaan oo bahalkii ahna waa ujeediin oo tiishka ah, makeupkii waaye waxaasoo dhan iyo kafeygii amaanta dhan ku tirtiraayo. Way badan yihiin tiishashka, waa kuwaan tiishashka. Ilaa walaalahayga quruxda badan wax walba u sharaxo anaa idinka jecel. Okay, markaa wejigaaga saan aad clean ugu dhigtid, markaa makeupka marsanaa iyo hadda kee qurux badana? Idinkaa idinka rabaa. Markaa makeupka marsanaa iyo hadda yaan qurux badanahay? Iisoo sheega. Markaan, maasha Allah, kofeyga seta wejigaaga aada u fiican, anti agingna wuu leeyahay, maasha Allahna wuu ka dhigaa. Halkaanita waa ujeediin ifiye oo qualitykiisa high class ahay, gaduudkana kaa ilaalinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaa dhigaya ayaan ku haysanaa. Waa fura markaan, waa ujeediin, waa furay, waa ujeediin, sooma? Waa furay. Markaa asiga ayaa marsana. Markaan ila socda, ya, wejigana sidaada banaanbo gabaray. Markaa wejiga wax marinaysid, wejiga kor lagama soo bilaabo, weligaaba hoostaasaa laga bilaabaa. So wejigaa kor kugu kaco, wejigaan aad bartaas inaad kasoo bilaabo sujuudda aa saa usoo dejinaysa, iska daa. Wejiga dhaqsuu kaa duqoowa haddaad kareemka halkan kasoo bilaawdo oo saan usoo dejisid. Mar walba kareemka hoostaasaa laga bilaaba. Mar walba markii la marinaayo saasaa la dhahaa, majeeda, saasaa loogu masaaj gareeyaa. Waa ujeedin, sooma? Saasaa la dhahaa. Kadib aa sujuudda loo gudbaa. Hadda kolleys aniga idinka ay wada arkaysiin oo idinka xishoonaan, dharka ma dhigan karo. Markaan walaaleyga quruxda badan, saas ayaa wax loo marsadaa. Ila wadaaga. Waa ujeediin, markii makeupka ii marsanaa iyo hadda laba qof aan kala ahay. Markaan labadooda saa ku qurux badnaay idinkaa iisoo sheegaysiin biidnillahi kareem. Ifiya Beauty Cream waa marsanay, horaa ka caddaanay wallaahi. Qualitygiisa waxaa laga soo dhigaa ku dhahay inaba caadima. Caagii horay uu ku jiri jiray waa kana, waa ujeediin, soo maha? Waa ujeediin. Haddana kana lagu soo bedelay oo qualitygiisana aadaa loo soo badiyey. Marka walaalahayga quruxda badan, ila wadaaga. Waa ujeediin, mar walba aan isku hiilino, aan isla socono, aan isla jirno. Mar walba dhiirigelintiina way ii fiican tahay, anigana inaa idin dhiirigeliyo aada idinkugu fiican tahay. Hooyo badan, abaayo badan oo murugaysan oo wejiga maxaa ku samaysaa dhahayaan oo mar walba caddaan iyo qurux raadiyaana jirto. Markaan saas ugu faa'iidaysta. Waa ujeediin Duniya Ifka, waa ujeediin, soo ma? Ya, bishimanka xitaa waxaa naqanayaan ku dhahay, wallahi soft yaan ku dhahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo waxaa idinkaga tagaa nabadgelyo iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo xiisad leh iyo barnaamijyo oo taxane ah, insha Allah, biidnillahi kariim.